Safarkan oo ku bilowday kallahaad subax hore ayaa ku soo dhammaaday galab carrow iyo guuro habeenimo. Wafdidan ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool, ayna weheliyaan maayarka degmada Laascaanood, taliyaha qaybta booliska, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas'uuliyiin kale ayaa safar qaatay saacado badan ku tegey deegaanada Qabri Bayax, Afgooye, Kariin Shareeco, Qoriley iyo degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Ujeedka socdaalka wafdiga ayaa ahaa u kuurgalka xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi iyo socdaalkii uu guddoomiyaha gobolka Sool ku mareeyey deegaanada iyo degmooyinka gobolka. Wafdidan ayaa intii ay marayeen deegaanadaasi kulan la qaatay odayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kalena waxa uu wafdida uu guddoomiyuhu hogaaminayo kormeer ku tageen ceelka biyaha ee degmada Qoriley, xarunta caafimaadka deegaankaasi. Odayaasha iyo waxgaradka ay wafdidu marayeen ayaa uga warbixiyey wafdiga xaaladda guud ee deegaanadaasi. Wafdidan oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Sool waxa ay casarnima dambe soo gaadheen degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, iyadoona ay halkaasi ku soo dhoweeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaankaasi oo sita calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caleemo qoyan, iyagoona ku faraxsanaa safarkan ay ku soo gaadheen wafdidu, halkaasi oo ay wafdida u sameeyeen casuumad iyo hadhimo sharafeed.
Waftida ballaadhan ee noo timi ee na soo booqatay waxaannu ku soo dhowaynaynaa, waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waa magaalada ugu weyn gobolka Sool marka laga reebo Laascaanood iyo Kalabaydh marka laga reebo.
Dowladda Somaliland halkan nagu soo booqatay waa idin soo dhoweynaynaa, si kal yalaa baanu idiin soo dhoweynaynaa.
Dee xilliyada lagu jiro iyo waxaa taagan maanta iyo isxilqaankaan idinku soo xilqaateen baanu saa idinku soo dhaweynayna, waanu idin soo dhaweynaynaa.
Waana soo dhoweynaynaa waftiga, waa soo dhoweynaynaa. Deegaanka aanu joognaa waa Qoriley. Sida aad noogu timaadeen khayra noogu yimaado.
Wafdi ballaaran oo guddoomiyuhu gobolku xaaladda gobolka uu ugu hurgelayo, sida xaaladda gobolka iyo deegaanada gobolka uu yahay.
Qolada maamulka ee barasaabka wafti la socota dee booqasha u yimaadeen, deegaano kalena way soo mareen, Qoriley iyo Karin oo kale. Ballantii barasaabku naga ballanqaadana waa tan maanta aynu isugu nimi inuu aynu halkan isugu nimaadno, hawshaa wax laga qabto, laga bilaabo maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo guddida hawsha gashay ee dhulka soo qortay ee wixii mudaro loo geystay iyo mudarada baaxadda ay leedahay. Annagu cuqaashi waxaanu ku wareejinay maamulkaanu ku wareejinay, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay.
Ku soo dhowaada degmada Kalabaydh, wafdidiina noo timi, iyadoo degmada Kalabaydh ay ku jirto xaalad adag oo mid abaareed iyo mid deegaan ahaaneed.
Maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Cali Axmed Shira Duuble iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa ka warbixiyey safarkan ay ku marayeen deegaanada gobolka Sool.
Horena waan idinka ballan qaaday inaad wixii allaale wixii aad ka cabanaysaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, siday tahay aan uga howlgelayno. Oo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool inaad nabadgelyada kala shaqaysaan. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa, horena u ballan qaadnay, annagoo siyaasadda taliyaha ciidanka ku shaqaynayna iyo amarkiisa, inaannu shacabka iyaga iyo bulshadayada si hagarla'aana ugu dhaganuglaanno.
Waxaanu u soconnay degmada Kalabaydh iyo nawaaxiga hoos yimaada xaaladda nololeed ee ka jirta ee ay ugu horreyso abaartu. Intii aanu deegaanada maanta soo maraynay waxaanu ku soo aragnay abaar aada iyo aada u daran. Waxaanu ku soo aragnay in xooluhu aada u jiilaalsan yihiin, u caataysan yihiin. Waxaanu ku soo aragnay biyo la'aan inta badan deegaanka ka jirta, marka laga reebo ceelkaa Qoriley aan isaguna arrintiisu aanay aada u saxnayn. Meesha ugu dhow markaanu Laascaanood ka soo dhammaano dee aanu u soo jeesanayno, tamar kasta iyo waxqabad kasta aanu ka geysane, waa degmada Kalabaydh. Aad iyo aad baan ugu hamiyeynaa. Wax allaale wixii seera aad ka cabanaysaan aroortiiba cagtaanu marinaynaa, waa haddii go'aan saxaanu iska helno.
Halkan maritaanka yagu uu ahaa aanu u nimi waa kormeer guud oo ah ukuurgalka xaaladda degmada Kalabaydh oo ah abaaraha ka jira, nabadgelyada iyo cabasho aad iyo aad u ballaadhnayd oo odayaasha iyo cuqaashu soo jeediyeen. Cabashadaasoo ahayd in deegaan la seeraystay lana baabiiyey. Waxaa idiin iman doona taliyaha qaybta, isuduwayaashii u xil saaraa deegaanka iyo beeraha, guddoomiyaha degmada.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Laascaanood oo yidhi wixii ku baxaya qarash annagaa bixinayna. Labadii wiigba anigaa imika way maqlaysaan, labadii wiigba mar baan imanaya. Anigu waxaan idiin ballan qaadaya ka guddoomiye ahaan, anoo gobolka ku cusub intaan joogi doono ilaa raxmaankaaba og, inaan sida ugu daacadsan aanu shacabkayga ugu shaqeeyo.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.